Wuxuu yiri gabadhaa takhtar igee bay dhahaysay, laakiin waxaan ka yaabaa in aan iyada isku dhacno. Ani gabadha waan jecla jecel, laakiin ma rabi Inay hadda ilmo dhasho ma rabin.
inay ilmihii dhasho. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, soo dhowaada. Waa mar kale iyo Cadnaan Yare iyo muuqaal cusub. Intaa u gudbin muuqaalkeena, channelka waa dhaqaajiseen, waa mahadsantihiin. Hal subscribe ay i saartay waxay ilimi tahay adigoo adduunka dhan ii hibeeyey. Igu garab istaag share-ta, likeska iyo commentiga. Maanta maxaa idin wadaa, Bishaara?
Canan.
Soo dhawow.
Waan dhow, walaal.
Bishaaro waa gabar ee ku dhacday qiso la yaab leh, jeclaatana in ay usoo bandhigto bulshada Soomaaliyeed. Maanta garabkayga fadhidaa Bishaara.
Maanta waa waxaa umalay waxaa ka dhex qadayn rabaa maqaayadaada.
Maanta qada bas maahan, waa ku nafisee.
Saas miya? Neefaha isku reebeysa kaasoo bixiya.
Waa soo saare, isku saare.
Maasha Allah.
Soo dhawow.
Walaahi waan dhawa, Canaan, maadaama aad igu casuuntay, maxaa la dhahaa, kanaalkaadii iyo maxaa la asxaabtaadii iyo dadkaadii aad tiri gabadhan macnaha ku nafisto. Welcome aan leeyahay, inigana soo dhawaada gacmo furan iyo qalbi furan. Anigana waxaan leeyahay waan inii dhawahay.
Bishaara, waa mahadsan tahay waqtigaa qaaliga ah ii hurtay iyo sida qiimaha leh ii qadarisay una jeclaatay inaad noola wadaagto qisada kugu dhacday.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Aniga kulley qisada waa iiga sheekeysay si waxa u dhaceen oo ogahay. Waxaa jeclaan lahaa inaad bulshada u bilowdo.
Kule bulshada aan u fadhinaaba inaan u bandhigna.
Waxaa meesha fadhin waa ayaga dartood.
Haa, ayaga dartood.
Waa iga waaleysaa. Bishaara, soo dhawow.
Waan dhawahay.
Qisada noo bilow iyo sidii waxay u dhaceen.
Maasha Allah, horta qisada sida wax igu dhaceen iyo sida wax ii qabsadeen waa inaan ka hadlo. Inkastoo da wadankeena aan lagu dhuuman karin ba, ninka hadduu carara hataa Lasoo qabanaya oo Soomaali meela joogto inay hebel xaggu taagnaa oo lagu dhihi.
lasoo qabanayo. Ma la baxsanayo.
Lama baxsanayo, laakiin ragga waxaan leeyahay intaad dhuuman leedahay waxaa inay dhahantay inigoo gogashiina ku fadhiya inaad gabadhi kala dhammaataan, beri ay qiso ku noqonin.
Si hadhowti liina qabsaninba.
Haa. Marka gabadhana ninka waxay u guursataa macnaha inay hooyo noqoto, ubad dhasho, macnaha cunugay dhashayba ee aragtaba.
ku degto,
Ma ogi inay aad been u sheegto oo intaad ciyaalkaada gadaal mariso, gabadhii aadaadan kugu meel gaari si dowladda hore Xasan Sheekh Maxamuud oo kale.
Ma soconayso.
Ma soconayso.
Waa gartay.
Marka nimanka waxaan leeyahay horta walaalayaalow, ee gabdhaha khayaanina. Marka khayaanada gabdhaha laga daayo. Haddaad khayaanto lacala ay dhacdayna, ha ka dhuumanina, ayadoo ku caloolfiyo iska fur, gurigooda iska gaashala kasoo wada.
Hadda adiga Bishaar waxaa is leedahay ragga iyo dumarka ragga khiyaano badan miya?
Haa, de aniga anaa isoo qabsata khiyaanada soomaa.
Waa gartay.
Ani maadaama aan dadka khiyaanin, waxaan leeyahay khiyaanadaa liga daayo.
Waa gartay, si wax u dhaceen.
Midda isoo qabsatayna waa midaan ragga dhan ooga cabsadayba. Kolley waan kaaga sheekeeyaan umaleeyaa. Ani horta qisada anaa igu soo dhacday. Qof kalan kumay dhicin oo because anina anay tayda ka hadlaan rabaa. Waxay ahayd qisada aniga u dhacday inaan wiil isguursano Soomaaliyeed oon u guursado intaad ama ajnabi ama dad kale aa guursan lahayn.
Midkan Soomaaliya.
Walaalkaa Soomaalida ee guurso.
Waa gartay.
Wadan oo dad ajnabi degan yihiin markaa waan deganaa oo waama joogo, shaqaa u tagay. Marka waxaa is iri kanaa Soomaali ah, inta ajnabiga wixiis ama dadkan
Dad aan aqoonin u geli lahayd.
Haa, u geli lahayd. Nin walaalkaa iska guurso oo Soomaaliyeed.
Waa gartay.
Laakiin markii dambe waxaan aniga ku fikiray inaan dhaho show ajnabigii baa kuu dhaamayba.
Maxaa Soomaaliyan kuu geeyay?
Soomaaligan inkastaan Soomaali jeclaan oo wiil Soomaaliyeed mar walba aan ka maarmin, haddana waxay dhibka markuu ku qabsado ood rafaado ood waxyaalo badan aragto, ciilka barkii wuxuu kaa keenaa horta maxaa Soomaali kaa dhaliyeyba. Marmarka qaar waxaan dhahaa ashow nin Soomaali maa shukaansataa hadda.
Mar dambe ha shukaansan.
Horta maa shukaansanin. Marka waxay ahayd macnaha hadalka kuguma sii badinayay. Ninkii adi waan isguursanay, meel baan wada degnay, dad Soomaaliya isguursanay, adi dhowr sanaa isqabnay. Meel baan wada degnayn adi muddo adi dhowr sanaa isqabnay. Adi hadda markaan xisaabiyo almost 3 sano way dhan tahay.
Intaa isqabteen?
Haa. Oon guri wada degnayn oon reer ahayn.
Waa gartay.
Marka ninkii wadan kalu ka shaqaysanayay, markii dambe aniga wadanka Kenya usoo wareegay. Wadankii kale markuu ka shaqaysanayay, macnaha guriga markaan iskugu imaan xoogaa khilaaf naga yar dhexdhacay.
Waa gartay.
Khilaafkana waxay ahayd, walaal, aniga waxaan doonayaa inaan hooyo noqdo oon ubad dhalo, sidan si ma ahaba istaal igee.
Waa gartay, soo baar.
Haa. Maya, maya, maxay ahayd waagi hore horta igu maaweelin jira, wuxuu dhihi jiray waad yar tahay, markaad weynaataad hooyo noqonaysaa. Inta Waqtigaa dhiman iska sug, tii alla lagama carare.
Waqtigaa dhiman sug.
Kan baan ku yeelay, waxaas uu dhihi jiray. Marka anigii markaana waan yaraa, waxaan is dhihi jiray show ninku waaba runtii oo hadalkii waan iska qaadan jiray. Adi waxay ahayd waqtigii marka la gaaray adi 3 sano iyo bar ay markaa marayso, bilooyin 8 bilood ay marayso. Waxaana yarida hooyanimada yari ma lahaan dhaa. Adigaba yari igumaada deegnin, hooyanimada yari ma laha.
Waan dhali karaa.
Haa, marka hadda waa inaan daktar tagno oon daktarka isku raacno.
Waa gartay.
Mayu dhaan, daktar kuma raacaya, iswaal. Marka ani markuu ninkii dhahay daktar kuma raacay, waan shakiyeyba.
Amuu asaga xanuunsiya ista.
Waxaaba isdhahay ninka ma xanuun kaloo ilmahan iyo balaayadan ka weynba amuu wataabo ood adigaba aad dhukaansan tahay.
Waa gartay.
Marka markuu diiday waxaan isku dagaalnay. Marka adiga ma xanuunsanta, xanuun jiro miyaad qabtaa?
Maxaa u diiday isbitaal?
Maxaad u diidaysaa? Mayu dha, aniga xanuun aan qabo ma laha, laakiin daktar inaan kuu raaca ma rabo.
Waa gartay.
Heesaa camal daktarka daktar oo wadanka laga baxay may, waa wadanka dhexdiisa, waa istaalkaa kuu muuqda, hadalkaada laga maqlay.
Just soo baarna camal.
Soo bax, haddaan tegaynaa, waa is soo baarayna, caafimaadka soo ogaanayna, gurigaan kusoo wada noqonayna, adna iska bax shaqadaada aad.
Waa warcad.
Mayo dhammaba dhici karto dha, ani inaan intaan ku raaco laba lugood isdaba dhigo aan Isbitaal kuu raaco lagama yaabo.
Isbitaal kuma raacay. Waa gartay.
Marka Ilaahay amarka, anigu wiilasha takhaatiirta aqaanay oo wiilal aan isku fiicanay ahaayeen oo istaalka joogay, wiilashii baa mid wacay. Waxaan ku yidhi, walaalayaalow, inaa inay imaadaan rabaa, ninkan wuxuu yidhaha istaalka uma raacayo. De ninkaada hadduu ku diido iska joog, Soomaali waa taqaanaa. Ninkaada hadduu ku diido iska joog. Adigii bisha ayadad baan iska joogay.
Waa iska dulqaaday.
Isma waalwaalin, hata kuwa hooyaday dhashay uma sheegin, dadba lama wadaaginba. Gabar walaashay daris ahaan tu habartii dhashaa guriga joogtay oo ayadaba marka ayada iga weyn, wixii dhan lama wadaagin.
Sirtaada waa qarsatay.
Shibaan waxaa gurigaada wixii ka dhaca dee ninkaadii aday kugu egyihiin moogta. Marka waan iska aamusay. Aday waqti markuu 3 bilood oo kale markii haddana kasoo wareeg yuu imaaday.
Waa gartay.
Marka ayada safar buu u baxayba. Markuu soo laabtay waxaan ihi, walaal, hadda waa ugu dambays baana inaan ku kala tagno iyo inaad dhakhtarka geyso.
Waa gartay, dagaalaa bilowday.
Haa. Aniga waxaan dhahay inaan kula dagaalo ma jeclaan, inaan kugu buuqo ma jeclin, inaan wax ku dhaho ma jeclaan. Waxaan ka talinaya caafimaadkaada iyo wanaagaada iyo maskaxdaada say u degi lahayd. Qof shaqeynaya uu iska maskaxdiisa iska buuqsanta moogtay.
Zaid.
Marka inuu si maskaxdiisa u dejin lahaa marka ayadaana ka talinaya. Eena keen.
Waa gartay.
Markuu i diiday adi ani waan iska baxay. Marka subaxdii dhakhtarkaan tagay, kuwa takhaatiirta soo waceen, intaan lambarka siiyey waxaa la dhahay, nimayo niyo gabadhan adi soo xaaskaada maaha, inaa noo imaataan rabnaa. Gabadha istaal bay jiiftaa baa la dhahay.
Sax, waa xanuunsan tahay.
Been baa loo sheegay. Gabadha xalay faleenboyn baan ku xirnay, istaalka jiiftaa, way xanuunsan tahay.
Ee kasoo gaar.
Ee imo waa la adaa lambarkaada basay kor ka yeerisa markay caadiga ahayd imo kiyo orda istaalka xaguu ku yaalaa? Oo, waa lasoo kala fakada. Tii habarta dhashay guriga joogta taa wuu soo wada.
Sax, family dhinac imaadeen.
Gurigii dadka ku noolaa ee marka ayada xaafadda ku noolaa, hadda gabdho muslim oo Soomaaliyeed baa guriga iskaga noolaa. Gabdhii hataa wuu soo wada, wuxuu yidhi gabadh baa xanuunsanay, soo orda.
Ina keen hal mar.
Haa.
Waa
Oo uu ogyahay gabdhaha xaguu soo wada. Yani asagana istaal iyo isku haysanay, maxaa la dhahaa?
Namari iyo
iyo namari iyo kuma raacaya. Gabdhaha intuu kasoo tago ayr uu imaado, wixii dhacay markaa wuu ogaan lahaa mogta. Bis gabdhihii wuu soo waday, gabdhihii banaankaa lagu reebay marka.
Asaga keligiisa soo.
Haraa la dhahay, iniga banaanka waara. Ninkan baa galaya, markuu soo baxay iniga gudaha layna gelin. Bis asaga baa isoo galay, maba xanuunsanad, wuu igu qayliyay adig meesha istaal dhexdiisa. Isyarool waa.
Waa gartay.
Maba xanuunsanid, maxaa iisoo lugo, maxaa hurdada iga kicin? Adi waa taqaanaa nin Soomaaliyeed ee waxoogaa kulayl ku jiree. Ani waxaana ma xanuunsani oo caafimaadsanahay, laakiin adi xaggaadan ka xanuunsanaandha.
Sax, dhankaada wax ka taban.
Haa, adi xaggaadan ka horta shibdhaandha. Wiilal baa meesha tagtaagan, seediyaasha oo ragga ani ila dhashay ka mid ah, istaalka dadka shaqeeya, dad aan isla dhalanaa joogo. Balaamus wasiir dejiyaade.
Sax, wuu xishooday.
Wuu xishooday nin oo seedi loo yahaa, seediga ba istaagay, walaasha in lagu qayla adima ogolaan leh.
Ma soconaysa.
Wiilka daktarkaa soo baxay, wuxuu dhahay, qaylida buuqa maxay? Markaasuu dhahay, gabadhan ay soo lugis adi soo gal baa la adaa kiis lagu haystaa, gabadha iska daa.
Waa gartay.
Guduhu galay. War ninka adi almost 3 saacadood baa gudaha lagu hay. Ani ma aqaana nimankii iyo asaga waxay isku qabsadeen. Ninkii adi lacag buu bixiyey, wuxuu yiri lacag baan idin siinayaa, gabadhan ha ii sheegina, kana yeeli wababa. Waxaa lahay say ku dhacdaa gabadhan? Wuxuu dhahay, ani gabadhan waxba iskuma nin buu yiri wiilkii. Wiilkii takhtarka marka hore maxaa u qaylinaysaa lahaana, wiilka qaraabaan ahayn. Wiilka wuxuu ku yiri, ani gabadhan waxba iskuma nihin.
Waa gartay.
Wax aan isku nahayba Mala nin dakhtaro Soomaaliyeed ah.
Malaha. Yaa Dhahay dhakhtarkii?
Daktarkii waa dhahay. Daktarka wuxuu ku yiri, gabadha anna waxba isku min gaar walaalo miyaa tiin biriseediyaasha mid joogay tirmaade, maxaa isku kulkuleynaysaa? Daktarku ku qayli. Daktarka marka wuxuu dhahay, niyow, ani gabadhan wax aan isku nahayba Ma jirto dha.
Ma jirtaan.
Gabadhan waa gabar Soomaali, horta gabar Soomaaliyeed waa walaashay. Ee gabadhan ma inaad jecesha oo guursatay oo mustaqbal ka dhigato naagtaada ay waan aragnaa.
Way carruur ku dhashay.
Laakiin gabadhan inay ilmo kuu dhashay maada rabin miya? Ma rabin buu dhaa. Runtuu iska sheegatay. Aniga wuxuu yiri, Ilaahay ugu ogo, hadda sanadadan gabadha inay ilmo dhashay ma rabin.
Oo inaa iska haysto oo dee.
Waxaa rabay hadda 2 sano waaba isqabnuu dhahay, way soo dulqaadatay. 8 bilood aan maraynaa, sanadka kale maxaa ka dhimanba? 3 bilood ma 4 bilood meelahaas ka dhiman. Haye, intaas wuxuu yiri gabadhaa daktar igee bay dhahaysay, laakiin waxaan ka yaabaa in aan iyada isku dhacno. Ani gabadha waan jeclo jecel, laakiin ma rabi Inay hadda ilmo dhasho ma rabin.
inay ilmihii dhasho. Waa gartay.
Daktarka taa wuu yaa, wuxuu yiri, qof aad jeceshahay see wax inuu kuu dhalaado jeclaan?
Waay marka maxaa loo Muxuu u diidaa?
Ubadkiisa ku nacdo.
Maxaa loo weydiin waayo?
Adi waa la weydiiyey markii dambe, sheekada say u socotay waa la weydiiyey. Wuxuu dhahay, aniga gabadhan waxaan inay ilmihii dhashaan u diidayay waxay ahayd gabadhan an naag baan qabay, naagtaydan ka qarnaa. Gabadhan reerkoodan ka doonay, naag ma qabin baan dhahay. Ilaahay wejigii baan ku dhaartay. Haye, dhaartaydana iga burta ma rabin.
Markuu asaga wuxuu leeyahay, uu ku dacwoonayaa, waxaan u diidaa inay ilmihii dhasho, xaas kalaan ka qarinaaye.
Xaaskaasa ilmo yaryaroo fara badan ii hayay. Marka waxaan islaa ilmahaasna ha kuu koraan, islaantaasna ay ku maqlin. Islaantaas marka waxay haysay waalidkayga oo laba oo xanuunsan. Ayada laftigayga waalidkaada ibarbay maalin walba i dhihi jirtay. Waalidkayga ma barin.
Adiga marka markii aa isbaranayseen oo aa ismeersanayseen, ma ku heshiiseen in aadan ilmo dhalin oo ilmo la-aan aa isla joogtaan?
May, aniga ninka markaan isguursanaynay nin xaas lama imuu ahaynba.
Ah, sax, wax dhan buu kaa qariyay.
Aniga wuxuu yidhi Aan reerba maliiba, wallaahi bilaa oo talaa inaan reer lahayn. Ani marka ayada nin reer la kuma degdegin. Haddaan ku degdegina nin inuu reer leeyahay aan ogahayo, ana marwadiisa labaad aan ahay baan ahaan laheedo. Marka ayada reerkana i bar waan dhihi lahaa, wax walbana waan samayn lahaa, moogtahay? Ilaa ani midda ninka aan mar walba isku qabsan jirnay, aan isku dagaali jirnay, waxay ahayd hooyada ay aabbaha maad i bartid.
Muuna ku bari jirna, uu kuu diidi jiray.
Haa, hooyada ay aabbahay waa dad xanuunsan buu dhihi jiray. Telefoonka inay aad ugu hadlaan lama rabo. Sokor bay qabaan. Dadka sokorta qabana markay telefoonka aad uga hadlaan wax kastaa iska dhici karo. Hooyada aabahay haddaan beri aniga aad isku dhacno waa u dacwoon kartaa.
Marka xanuunkaas uu hooyadiis iyo aabihiis ku tilmaamayna beenay ka ahayd?
Ma og, ma been maama runba? Hooyadii aabihi imaba barin inay beenta inay runta maxaan ka ogaa?
Waa sax.
Barashada hore ah waalidka la isbarayay baaba laguu diidayba.
So marka wiish maxay sameeyeen dhakhtarkii haddii saas uu ku yiri ninkaas?
Wiilashii adii dhakhtarka markuu yiri ani gabadha inaan ii dhashay ma rabin, waa la wada carooday oo wiilal Soomaaliyeed waa taqaanaa.
Qof walba xanuun dareemay.
Qof walba xanuun buu dareema, gabar baa la dhalatay, soo maha? Marka xanuunka ay dareemeen wiilashii adi waxay dhaheen, berito annaga iyo odayaal iyo adigaa wada fadhiisaneen. Wuxuu dhahay inuu Ilaah ina ceebeenin, odayaal ha ii geenin.
Ceebeenina.
Haa. Wiilashii marka waxay dhahen, annagaaba odayaal ebo.
Waa gartay.
Annagaan kula fadhiisaneen, gabadhaan dhiiggeedaad gashay, waa in dhiiggeeda lagaa qaado. Maxaa la dhahaa, gabar aad dishay camal wey, because maxaa kugu kalifaa la dhahay inaad daawooyin isticmaasho, gabadha aad u sheegin, gabadha ay la xanuunsato, ay xanuun dareento, waxyaalo badan ay dareento, maxaa keenaa la kosgare.
Daawooyinka uu ku siiyey maxaa ka xanuun noocee markaas ka qaada marka?
Ani daawo ma cuni jirin iyo daawada Panadol baa ugu yar. Panadol bu marka madaxa xanuun jawaan Panadol gurigii yaal.
Soo daawada saa isticmaali jiray marka miyaa?
Daawada ani maxay ahayd mana aqaan, an takhtar mii moogtahay. Markii nala baaray oo meesha wada tagnay, marka iyada isaga lala soo hadlay kadib baa nala baaray. Warqadihii baa la arkay, wiilash waa lala hadlay, caalaniyo daawadan maxaa koosgareeyaa hadlay inaa cunto.
So mi marka asaa isticmaali jiray, okay.
Isagaa isticmaalaya. Marka aniga marka ninka asagoo daawo cunaa arkana wuxuu dhihi jiray waa xanuunsanahayo. Meel kaneeco badan oo iyadana xanuun laga qaado joogay, wuxuu dhihi jiray daawadan xanuunyahaasaa laiigu soo qoray.
Adigu ninka daacada iska ahaydba.
Ana daacada iska da warqad meel taalana ma fiiriyo de istaal annaga maalin walbaan tagnaayo, inta nala soo duraa warqadaha iska tuurnaa, soo maha? Maba fiirininba ninkan wuxuu isticmaalaya.
Waa gartay.
Mideeda kale daawana maba aqaanin bani marka ayada waan yaraayo, islaan weyn oo Alleeka alla.
Allah ka Allah.
Markii la yidhaha heblaa daawo cunta taa la yaabi jiray, daawo maxay ka dhibaan dhihi jiray, islaamaha way dhaldhalaan.
Gabadhii kale marka arrinkiina may maqashay?
Gabadhii oo habartii dhashaa?
May, gabadhu asaga qabay, xaaska kale asaga qabay, arrintii.
Gabadhi mar dambe maqli doontaa, adi kala tagaanada bay maqli doontaa. Markii asaga intuu tegay wadankii ka baxay, wiilasha markay la hadleen, wuxuu yiri adi isbuuc buu u qabta.
Sax, inuu yacni
Isbuuc uu yiri, isbuucaasaan isku imaanayna oon wada fariisanayna. Maan wada fariisanayna hayay dheheen. Wiilashii maalin bay la hadleen.
Balan baa la wada galeen.
Haa, laakiin ani wiilashii warkii waa ii sheegeen. Wixii dhan waa lii cadeeyey, warqadaa la iisoo qoray. Beri hadduu ninkaa isulwaalaha la cadayn baa haysataa inaad takhtar tagtay.
Waa gartay.
Bas dadki guriga ila joogayna uma sheegin. Aniga ninkan waxna dhex marayba dadba lama wadaagin.
So markii dheheen wiilasha xilligaas aan ballano, ballantii.
Ballantii galabtiiba tigid buu goosta, u baxa, magaalada uu ka baxa.
Sax, wuu cararay.
Baabuurtan waaweyne Kambale aaduu iska raacayba.
Waa gartay.
Halkaas ka baxay, Xamar buu xag ka gala. Intuu Suudaan tego Xamar sii marayba.
Waa warcad.
Xamar markuu tegay, marka ani markuu Xamar tegay, go-aan waxaan ku gaaray marka ninka inaan kala tagno.
Dib baa u wacday?
Ma wicinba. Telefoonka daad wacdo ma dhacaa, inteed ka wici? Aan telefoon Xamar ma haynin. Telefoon waxaan hayay, maxaa la wadanka uu ka shaqaynayay ah iyo telefoonka Kenya uu ku isticmaalaya, labadaas baan hayaa. Hataa Facebook ma haynin oo waagaas kaale Facebook iyo qofkan berri uu kaa tegi karaaba iguma jirinba.
Waxaas ba niyadaada kuma
Waxaa niyadeeda kuma jirin. Telefoon yar baan iska watay. War adi markaa awood bataan waxaan isticmaali jiray WhatsAppka bas ah. Waxaas iyo murugtaas kale, murugtii igu taagneed waxaa ninkan nimanka maxay ugu qayliyeen. Markii liisoo sheegay oo layidhahay ninkan daawooyinka ma isticmaalaa, sidan sidan buu sameeyey, markaasay murugta ii bilaabantay.
Si aadan ilmo u helin awgeed.
Haa, marka ani waxaan iska dhaadhiciyaba ninkaa shalay hadduuba ku dilinba Nasiib baad leedahay.
nasiib baa leedahay.
Markaan meel deganeed aan lagu dilin oo inti barkin af intuu kaa saara ninkan uu ninkaa dee sagaal cunug oo u dhalay qariya, ani maxaan u ahayba?
Ma adina ofiya waxa u tahay mala agtiisa ka tahay malahan.
Ninka ilmihiisii u dhalay ilaahay jirkiisa kasoo goy kula ma dhalin.
Inkiray.
Inkiray oo naag ma qabiiro, ilaahay wejigii ku dhaartay, ani ma iisa dahaya?
Waa maye.
Mis marka ani wiilal aan ilmaadeernahay baa Xamar joogay. Wiilashi markaa wadankan marka ayadaan isku guursanaan qaarkood ku bartay, waan u sheegay, waxaan ku iri walaal sidaasa dhacday iyo ogaada.
Arrinkaas ay qabsaday.
Haa. Xamar dadkii oo dhan baa wada jooga, masawaanaa maqan, qof kula dhashay lagama weynaye.
Ma ofias haa.
Daris baa nuu dhaa ninka markuu guursanayo wuu ogaa wiilka ilmaadeerkan. Ma daris baa tihiin? Haa, hatan gurigiis tagi buu dha. Marka waxaa dhacday walaalkii horta maalmihii hore mid baan kaa hilmaamay. Maalmihii hore khilaafkeen uu dhacayay, waxaa dhacday inuu dhaho intaan isku yar dhacnay yaa marka telefoon madaxa kaga dhuftay.
Dhufatay.
Telefoon markuu dhacay adigu dhiigay ninkii. Markuu madaxii dhiigay wuxuu dhahay banaanku intuu booday, wuxuu walaalkii wacay, gabadhi way idishuu dhahay. Marka hore aan ku iri uu dhahay gabar ree hebel ah ha guursanin. Haye, haddaad guursatana ama way ku dil ama way ku xiri.
So adi marka walaalkiis inuu labadiina isku ogaa miya asaga walaalkiis?
Walaalkii haa, wuuna ogaa.
Ah, walaalkii.
Laakiin walaalkii reerkooda lama wadaagin, asagan baa intuu la hadlay wuxuu yiri- Labadooda bas baa isku meel bayna ka shaqeynayeen.
Labadooda bas isku ogaa.
Aniga waxa la i baray oo familkiisa halkaa ninkaa jirayba. Waxaa markii dambena idhihi doono oo sida ani marka isaga dhakhtarka intuu ka dhuntay walaalkii isoo maray, markii wiilashii la ballameen ka dhuntay oo walaalkii isoo maray marka oo Xamarka imaad. Walaalkii wuxuu yidhi islaantiisi baa cunug kasoo dilmadayo.
Uu aaday.
Ilmihii baa ka saqiiray oo wuu aaday, Xamar buu joogaa.
Marka
Sidii baa ani marka lambarkiisa Xamarna ku hela. Maxaa Aan walaalkii ugu diray lambarkii.
Walaalkaa u dirtay.
Marka walaalkii lambarka ma wicina, darsi ahaayeen.
Direct uu aadaba.
Direct askari ka xeystay, wuu u tegay. Hadalkii uu walaalkii dhahay naagta iska fur ama waa lagu xiri ama waa lagu dilina, ani waan la wadaaga wiilkii. Wuu baxay, intuu ninkii kor istaagay wuxuu yidhi shalay Kenya in lagugu xiraad ka yaabaysuu dhaha.
Hadda laakiin Soomaaliya kugu xiraa.
Waa lagu xiri ama waa lagu dili, waa taagantuu dhaha, haddaa lagu xiri rabaa soo istaag. Marka labalaba xirna maamada hooyadii markaa wuxuu dhahay hooyadii miyaa mise aabihi ma qofaa lug ka go'na. Wiilasha markay u tageen qofaa wuxuu yidhi curyaan ahaa, museygaa lu go'naa buu dhaha. Marka wuxuu dhahaa la curyaan baa ahay, wiilka ii daaya iga xirina, cidan dhan buu hayaa sidan weye. Islaantiisa sidii bay ku ogaatay marka.
In yacni arrimo kala jiraan.
Macnaha arrimo jiraan oo inuu naa qabo oo inuu macnaha ilmihiisa iyo dadkiisa iyo wixiisa dhan buu naa ka qarinaya.
Waa gartay.
Gabadha sidii bay ku ogaatay. Gabadha xitaa waa la ifuraane, dhinaca kale la qabsatay waragii, naag baduu qariya anigaa ifuray dhaha.
Aniga ogeyn unaa guursaday.
Waxaa la furitaanka adaa ku dambeeya, gurigaada joogtaa, waan kusoo laabana, ninkan xabsigaan u wadnaaye, ninkan sii daa. Bas adii ninkii waa loo tagay, xoog baa adi si warqadii looga soo qaaday.
Waa gartay.
Oo macnaha ay qisadii rafaadkaas iyo dhibkaas iga soo qabsaday.
Halkii ku ekeed.
Halkaasay ku ekeed.
Hadda marka gabdhaha beenta loo sheegaayo ama ha noqoto in yacni lagu daneysto.
May Horta gabdhaha banaanka inti laga shukaansado beenta loo sheego waxba ma haysta, moogtahay? Ilaa marka inti reer degan la noqdo been la isku sheego, adduunka wax ka daran ma laha.
Soo markii nin intii naag soo guursaday, ilmo dhalay, meel degan, haddana inkiray oo yidhi ani ilmana ma qabo, naag ma qabo, sidaa gabadh
Anaa hadda ragga ma aaminiba. Hadda aan taaganahay ragga hadduu idhaho naagna ma qabi, ilmana ma dhalin, ma aamini. Waxaa ii dhaanta ninkaas oo idhaho naag baan leeyahay, adna waan ku guursan.
War cad kuula imaado.
Haa, kaas waan aamini oo inaan guursado niyada way iga geli. Laakiin nin kaloo idha naag ma qabiya, kama yeelay, hataa hadduu dhalinyaro yahay.
Hadda gabdhaha na daawanayo
Gabdhaha waxaan leeyahay horta degdegina. Degdega guurka, fudaydka laisku degdego ma fiicno. Haddaad degdegtaan oo macnaha waxyaalo badan sameeya, iniga baaritaanka isla daba taagnaada. Ani waxaan leeyahay gabdhaha ha sugin horta nin.
Waa gartay.
Beri waxaa la arkaa inuu ku qayaano, uu ku dhaho maxaa la dhahaa, aniga waxaa ma sameeyey, kan ma ihi, ama waa xanuunsana, sokor baan qabaa ama bareesha baan qabaa, inti lagugu gabado daawooyin lagu cuncuno, sida ilmo la-aan kugu dhacdo, la arkaba ina adi sida ku tagto.
Midi Midi miskiina dee iskana iska ilnugul, waxba sheegi karin, inay ku dhamaystaa waa macquul sidaa.
Wixii waa gabar. Way kuma dhaysa. Hadda gabdhaha hadda jooga wax maskiina wuu yar yahay.
Waa gartay.
Gabdhihii hore ay wax maskiimaaye.
Hadda miskiinimo jirta.
Macnaha dhakhtar iyo waxba aan u tegi jirin.
Waa gartay.
Aniga waaga hore, dadkii hore haddii soo korin lahayn, dhakhtar baan daba wareegi lahaa. Marka uu ninkii dhahayo intan gaarna maba gaareenba.
Waa gartay.
Ha, laakiin samirka hooyada waxay dhihi jirta, hooyo samirkaa la badiyaa, reerka hal qof ku dhisan yahay, bal adi samirka badi, reerka wuxuu ku dhisnaaday aad noqotid.
Mee samirku iska fiican yahay.
Ha, marka inta badan horta samirku fiican yahay oo Ilaahay samir la'aana ma dhigin.
Ragga inta badan oo ragga qurbaha ka shaqaysta ha noqoto, nin meel kale ka shaqeeya ha noqdo, markuu Nairobi imaado wuxuu ku hamiyaa inuu gabar yar Guursado oo adiga 3 bilood, 2 bilood oo waqti la qaato uu iskaga taga.
U guursado. Waxaa de waa khiyaanada ka mid ta soomaa.
Waa daneysta.
Hadda ninka hadduu qurbo joogi lahaa oo kasii darnaan lahaa sooma.
Gabdhahaas camal maxaa kula talin lahayd?
Ana horta waxaa leeyahay nin qurbo ka imaada ha guursaninaba. Qurbo dhan nin ka imaaday gabar yuu been u sheegin. Because naagtiisu kasoo tegi karaa beri markuu xagga tago telefoonku dansada, xageed u raacan?
Waa maya.
Mid baahan oo waxaad heli kartaaba adig guri sariirtoo joodare hal nafraa iskula seexataan ood baahida isla qabsataan, maanta 200 aad soo heshaan aad wax ku wada karsataan yaad heli kartaa.
Mid biri in laba laba bilood In 2 bilood kula joogo kaa taga, biri telefoon kaa dansado.
Mid aragsan. Waxba lacagta yaan la fiirinin. Gabdhaha inta badan horta lacag bay fiiriyaan. Lacagta ha fiirinin aan leeyahay. Gabdhaha waxaan leeyahay walaalayaalo, lacag wax ma tarto, berri bay dhammaan, xanuunkay keeni baa ka badan, dhibaatada kugu ridi baa ka badan. Maxaa la dhahaa, ninkan lacag buu leeyahay u guursa hadday tahay. Midkaan anaga u guursanay maxaa la dhahaa, Soomaali waaye, Soomaalinimo u guurso Ee ajanabi kaga carar.
Soomaalinimo u guursatay.
Yaaba saa sameeyey, nin lacag haysto oo naagtiisa iyo wixiisa iyo ilmihiisa isku korsaaran yihiin, ayada muxuu ku sameey?
2 bilood ula joogo uu ka tegey.
Gabarnimada baa la dhaafin.
Marka hadda waxaad leedahay
Anaa hadda waxaan leeyahay wiilashiina yaryara baahan iska guursada.
Mid lacag
Haddaa kolley guursan rabtaan.
Horta guurka inkastoo calaf yahay.
Guur waa calaf, haa.
Guur waa calaf, laakiin waxaa fiican intaadan guursan ka hor inaa Inaa indhaha kala furto, aa meel walba ka fikirtid.
Naga sii fiirsato.
Guurkan waxaa la yidhahdaa waa god mugdi ah oo gacanta gelisay wax kaa soo raacaya.
Been maaha. Abeese ku cuni doontaa taa ma ogid.
Ma ogid. Marka Hadda wixii waastaa walaahi qisadaana markaa ii sheegaysay saaid iyo saaid baa xan u dareemay.
Wallaahi been maaha.
Sidaas awgeed baa u jeclaaday in aan bulshada Soomaaliya usoo bandhigo sidii beri ka maalin dee ayagana u noqoto Haa, ama cashir ugu noqoto.
Ay gabdhahana ugu degdegin.
Ma waxyaalo badan horta haddii aad soo bandhigtid wax dee cashir noqon karo, qofkii wuxuu dhihi mooti beri ka maalin ama qisada ay kasoo horbaxdo arkay, waxay u noqonaysaa lesson. Marka Bishaara, waa mahadsan tahay.
Adaa mudan.